Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aynu ku eegi doono dowladda federaalk ee Soomaaliya oo Somaliland ku eedeysay in ay xasuuq ka geysatay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib halkaasi marka uu booqasho ku tegay wasiirka boostada iyo isgaadhsiinta. Haddaba hadal ka soo yeedhay wasiirkaasi iyo eedeynta Somaliland ee ku saabsan xasuuqa halkaasi ay ka geysteen ciidamada Somaliland ayaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Intayna barnaamijka ku saabsan dowladda federaalka iyo eedeynta Somaliland ayna u galin, waxaynu iyadana si kooban u kormari doonaa faahfaahin ka soo baxaysa qaraxyo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho iyo khasaaraha uu geystay. Qodobadaas ayaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Fadlan haddii aad channelkeena ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambaleelkana furo si aa ula socoto wararka iyo warbixinada xasaasiga ee ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilowne warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaare ka dhashay qaraxyo maanta siyaabo kala duwan uga dhacay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, kuwaasi oo ahaa noocyada miinada ee dhulka lagu aaso ee meelaha fogfog laga hago. Qaraxa koowaad ayaa ka dhacay degmada Dayniile, waxaana lagu soo warramayaa in lala beegsaday gaadhi ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa booliiska iyo milatariga xilli ay marahayeen laamiga dheer ee degmada Dayniile, gaar ahaan halka loo yaqaano Ceel Cafis. Gaadhiga la qarxiyey oo ahaa nooca ay Soomaalidu u taqaano qooqan ayaa waxaa soo gaadhay burbur, waxaana sidoo kale dhimasho iyo dhaawac noqday askartii la socotay gaadhigaasi. Inta la xaqiijiyey waxaa qaraxaasi ku dhintay ugu yaraan ilaa iyo laba askari, halka ay ku dhaawacmeen saddex kale oo ka mid ahaa ciidamada la socday baabuurka la qarxiyey. Sidoo kale waxaa goobta gaadhay ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo dhaawacyada iyo sidoo kale meydadka ka soo qaaday halkaasi, kuwaasi oo la geeyey qaar ka mid a isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waa qaraxii labaad ee magaalada Muqdisho lagula eegta ciidamada cusub ee booliiska iyo milatariga tan iyo markii lagu wareejiyey amniga Muqdisho. Ciidamadan oo ah kuwo ay leeyihiin dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo dhowaan ee dhowr bilood lagu soo tababaray dalka Uganda. Waxayna ahayd toddobaadkii hore markii Cabdibilo ay leeyihiin lagu qarxiyey degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Dhanka kale, qaraxa labaad ayaa lagu soo warramayaa inay fashiliyeen ciidamada ammaanka, kaasi oo ay ku qarxin rabeen gudaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Taliska booliska gobolka Banaadir oo qolaha soo saaray ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inay ka hortageen qarax, islamarkaasna uusan geysanin wax khasaare ah. 22-ka bisha shanaad 2023 abbaara 9:20 AM markay ahayd, ciidanka booliska degmada Wadajir oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa ka warhelay miino ay khawaariijtu dhigahayeen guri daaqadiis, waxaana lagu guulaystay in laga hortago islamarkaasna si nabad ah ee lagu qarxiyo iyadoo aan ciidna waxyeello ka geysanin halka la rabay in lagu qarxiyo, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir. Muddooyinkii dambe ayaa waxaa caasimadda ee ka socday howlgallo ballaadhan oo amniga lagu xaqiijinayo, sida ay dowladdu sheegtay, iyadoo ay xusid mudan tahay in maleeshiyaad calooshoodu shaqaystayaala oo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta uu maamulo lagu wareejiyey guud ahaanba caasimadda Soomaaliya, taasi oo dhinaca kale durba ay dhaliilo ka soo baxayaan, sida in dhalinyaro siyaabo kala duwan ee loogu dhibaateyn hayo. Welibana waxaa la sheegay in dhalinyartaasi siyaabo aada u foolxun loola dhaqmay, iyadoo xusid mudan tahay dalalka Isutagga Imaaraadka Carabta uu faragelinta uu hadda Soomaaliya ku wada uu ku sameeyey ay dhibaatooyin waaweyn ay wajahayaan, sida dalka Yemen, Liibiya iyo Suudaan uu hadda kala dhex dhigay colaado qabaa'il. Haddaba wixii kasoo biira umuurtaasi qeybaha kale ee barnaamijyadeena ayaad kula soconaysaan. Haatana dhankaas iyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo wasiir ka tirsan dowladda federaalka oo halkaasi tegey oo shaaca ka qaaday xasuuqa daran iyo dhibaatada daran ee maamulka Somaliland uu ka geystay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wasiirka isgaadhsiinta iyo tiknoolajiyadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Jaamac Xasan Khaliif, oo booqday magaalada Laascaanood ayaa ka hadlay dagaalka uu u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Wasiir Jaamac ayaa si weyn u dhaliilay Somaliland, wuxuuna ku eedeeyey inay xasuuq ba'an ay ka geysteen gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in magaaladan la burburiyey, gaar ahaan guryaha, goobaha ganacsiga, kuwa caafimaadka, masaajidada, kadib duqeymihii lagu garaacayay magaaladaasi.
Tagitaankii aanu tagnay Laascaanood iyo dhammaan magaalooyinka ku hareeraysan guud ahaan, waxaanu ku soo aragnay dhibaatooyin baahsan oo ka dhashay dagaaladii inta badan ka socday meelahaasi, ayuu yidhi wasiirka isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee isagu booqashada ku tegay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa kale oo intaasi uu ku sii daray in dagaalkani uu ka duwan yahay kana dhib badan yahay dagaaladii horey uga dhacayay waddanka, wuxuuna ku baaqay in la qaado tallaabooyin degdeg ah oo looga hortagayo colaadaasi laguna garab istaagayo reer Laascaanood. Kani waxa weeye dagaal ka duwan kuwii horey uga dhacayay dalka, kana dhibaato badan shacabka Soomaaliyeed lagu xasuuqay, arrintaasina waxay u baahan tahay in la qaado tallaabooyin degdeg ah, ayuu mar kale waraysigiisa ku yidhi wasiirka tiknoolajiyadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda oo hadalkiisa sii wata ayaa dagaalka ay wado Somaliland ku sifeeyey mid ay uga soo horjeedo qarannimada Soomaaliya. Ugu dambeyntii, waxa uu rajo xumo ka muujiyey guuleysiga wadahadallo lagu dhammeeyo colaadda Laascaanood oo dhowrkii bilood ee tegey ee gudaha magaaladaasi iyo duleedkeedaba ka socday, siiba duqeynta aan kala sooc lahayn ee ciidamada Somaliland. Waa dagaal ee ku jihaysan midnimada qaranka, waxaana qabaa in wadahadallo la raadiyo, laakiin dadka la laynhayo kama imaan karto wadahadal, ayuu sidoo kale sii raaciyey oo uu kusoo gabagabeeyey hadalkiisa wasiirka isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda ee Soomaaliya. Sidoo kale wasiirkani waa wasiirkii ugu horreeyey ee heer federaal ka socda oo isagu cagihiisa ku taga, indhihiisana ku soo arka dhibaatada ay maamulka Somaliland ay ka geysteen magaalada Laascaanood. Inkastoo madaxda sare ee dalka Soomaaliya ay u muuqdaan kuwo ka cagajiidahaya dhibaatada dadka Soomaaliyeed ee goboladaasi degan lagu hayo, maamulka mashruuca gooni goosadka ee 30 iyo dhowrka sano soo socdayna uu ka fashilmay, ay dhibaatada xooggan ay ku hayaan. Waxaa looga baahnaa doorka dowladda in ay midnimada Soomaaliyeed ra'yi kasta oo taageerhaya wadajirka ummadda Soomaaliyeed inay garab siiso, laakiin sida muuqata Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaaladiisa iyo marka uu ka hadlayo waxa ay ku kooban tahay oo keliya sida dal kale oo isaga oo baaq u dirahaya. Xaaladiisuna weli waxay ku kooban tahay baaq, iyadoo welibana arrimaha hoose marka la fiiriyo lama aaminsan yahay inuu garab siinayo maamulka Muuse Bixi, maadaama isaga laftiisa uu gacanta ku hayo keligii taliyaha ee sida weyn ee Muuse Bixi uu garab istaagay dagaalkan gardarrada ah ee shacabka reer Laascaanood, Ismaaciil Cumar Gelle. Dhinaca kale, wararka ugu dambeeyey ee isla magaalada Laascaanood aanu ka helayno waxay sheegayaan in maanta iyo shalay ay labaduba ay degan yihiin oo ay xaaladdu magaaladu ay tahay mid iska degan, wax dagaal ah oo laga soo wariyeyna ma jirto, inkastoo weli ay ciidamadu is hor fadhiyaan, lana aaminsan yahay haddaan xal deg dega la helin in mar kale dagaal uu qarxi karo xaaladda. Laakiin shalay iyo maanta waa mid degan, waxaana la filayaa maalmaha soo socda in isimada dhaqanka ee goboladaasi SSC Khaatumo ay ku dhawaaqi doonaan guddi ka kooban 45 xubnood oo talada ee goboladaasi iyagu maamuli doona inta maamul rasmiya oo talada goboladaasi la wareega laga dhisayo. Guddigaasi oo ay arrimo waaweyn oo ay dagaalka Laascaanood ka socda ay qayb ka yihiin ay hor taallo, shaqo adagna ay hor taallo. Dhinaca kale, magaalada Hargeysa marka la fiiriyo waxaa laga soo warinhayaa gabadh wariye ah oo si xun xabsiga Hargeysa loogu jirdilay, taasi oo inta badan ka ra'yi duwanaanshaha ama ee maamulka Somaliland wax ka sheegitaankiisa lagu haysto. Waxaana muuqata nidaam keligii talisnimo ah oo dadka cid alla ciddii sida uu Muuse Biixi wax u wado kasoo horjeesata loo adeegsanhayo in hadda uu ka bilowday. Wiilasha uu dhalay Muuse Biixi ayaa waxaa lagu eedeynhayaa afduubashada siyaasiyiinta iyo dadka ka ra'yi duwan aabahood, waxaana jira sirdoonka leexsan oo uu gacanta ku hayo ama maamulo wiil uu dhalay Muuse Biixi, kaasi oo dadka u adeegsada sirdoonkaasi leexsan. Dhalinyaro fara badan ayaana u shaqaysa, waxa ayna ka shaqeeyaan cid kasta oo aabbahood ka ra'yi duwan in maaragtay lasoo qabto. Xataa haddii Facebooka ay qoraal soo dhigaan, waxaa loo sameeyaa in dabagal lagu sameeyo, kadibna lasoo qabto, kadibna si xun loo jirdilo. Arrintaasi oo si weyn ugu soo badan haysa gabadhaasi Soomaaliyeed ee iyadu dhibaatada hadda ay ku haysato xabsiga ayaa waxaa muuqaalada iyo sawiraanta lagu baahinaya baraha bulshada ay tilmaamaysa iyada oo jir dilan. Waxaana arrintaasi muujinaysaa sida Muuse Biixi xataa qabaa'ilada uu isagu ka soo jeeda Uusan naxariis iyo wanaag iyo dowladnimo uuna ugu soo wadin, laakiin isaga ay u muuqato sii joogitaanka xukunka magaalada Hargeysa. Wixii kasoo biira umuurtaasi qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaad kula soconaysaan. Intaa barnaamijka mid lamid aynu ku kulmayno, nabaadiin.